Ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ee ku nool Somaliland ee Soobo ayaa waxay maanta deeq kutubta Qur-aanka Kariimka, kutubtaasi oo ay si sahlan u akhrisan karaan dadka aragga naafada ka ah, ay ka guddoomeen walaalo muxsiniina oo u soo hadiyadeeyey dadka aragga naafada ka ah ee ku nool gudaha Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Shukri Xuseen Cali oo iyada lagu soo hagaajiyey deeqdaasi kutubta Qur-aanka Kariimka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ka guddoonnay jimciyadda ama Basiruun 30 musxaf oo ah kutubtii Qur-aanka oo bareel ku qoran. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Kuwii soo bixiyeyna waxaan leenahay meeshaad ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allaha idinku buuxiyo. Wixii kale ee dee baahiyahee la idinka fadhiyana waa la idinka dalban doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Iminkana shukran, jazaakum Allahu khayr. Maadaama aanu nahay Tacaawun Alkhayriya, sidaan horeba wixiina lagu soo hagaajiyo dowladda ugu wareejin jirnay si ay meeshii ku habboon ay u geeyaan, annaguna waxaanu door bidnay in aanu ku wareejino, maasha Allah, wasiirkayga diintiya uqaafta ayaanu ugu talagalnay inaan ku wareejino, insha Allah bidmillaahi kariim. Waanan ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, xogayaha ururka ay ku midoobeen dadka aragga naafada ka ah Somaliland ee Soobo, Mawliid Maxamed Odowaa, isla markaana macallin wax ka dhiga dugsiga ay wax ka bartaan ardayda aragga naafada ka ah Somaliland, ayaa uga mahad celiyey walaalahaasi muxsiniinta kutubta Qur-aanka Kariimka ay soo gaadhsiiyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka Qaalib Cumar Carte Qaalib oo kutubta runtii qofka wakiilka u ahaa iyo runtii Atacaawun Alkhayriya oo ay ka socoto walaal Shukri, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Runtii mudane wasiir, sida hore lagugu sheegay, kitaabtani waa kitaabta masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ah. Waxay wax badan ka tarayaan runtii dadka aragga naafada ka ahi inay bartaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad noqdaan dad maaragtay kitaabka xambaara. Run ahaantii gacantaa lagu akhriyaa. Waxaa laga yaabaa waddankeena inay ku yar tahay oo maaragtay aynaan aad dee waddanka aanay maaragtay uga dhicin amba hore aad lagu keenin, laakiin duwalul caalam, weliba duwalka dee muslimiinta, aad bay uga jirtaa. Waxaan rajeynayaa inay wax badan runtii ka tari doonto, korna u qaadi doonto barashada Qur'aanka Kariimka ee dadka aragga naafada ka ah runtii Somaliland. Qolada runtii jimciyadda, maxaan ku dhahdaa, Alcuuq Albasri Alkhayriyana runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee kitaabtan soo hadiyeysay. Qaalib Cumar Carte Qaalib oo runtii halkan nagu soo sameynaya, runtii aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Tacaawun Alkhayriya oo runtii dadaal badan gelisayna aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Wasaaradduna runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay maaragtay kitaabtan la wareegtay. Runtiina wasaaradda ay ka muuqato runtii in maaragtay dadka aragga naafada ka amba guud ahaan dadka naafada ay aad ugu soo jeedo wax laqabadkooda, oo runtii maalintii dhaweyd aynu wada joognay, maaragtay madaxweyne aynu la wada joognay, oo runtii hadalkaagii meel badan uu gaadhay oo aad lagu qushuucay. Marka shukran lakum jamiican baan idin leeyahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, kaasi oo si qoto dheer uga hadlay dadaalada ay ugu jiraan inay wax bartaan dadka naafada ee ku nool gudaha Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, mahad dhammaanteed Ilaah ba iskale. Intaa ka bacdi, halkan maanta waxaanu kula wareegeynaa ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta 30 kitaab oo kutubta Qur-aanka ah oo loogu tala galay inay wax ka bartaan dadka aragga ka naafoobay ee loo yaqaano Asxaabu alhimam alcaaliya, dadka hanka sare leh. Waxa weeyaan waa tii maalin dhoweyto madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maaragtay diyaafad iyo fadhi u fidiyey dadka baahiyaha gaarkaa qabaa, kadib markii cabatin xaggooda ka soo yeedhay oo xaflad ay dhigteen loogu iman waayey. Madaxweynuhuna si wacan u qaabilay, tala soo jeedintoodii iyo baahidoodii iyo tabashadoodiina uu dhegaystay, kadibna uu ka jawaabay oaan xukuumad ahaan kaga jawaabnay. Marka ballanqaadkii xukuumadda ballan qaaday waxaa ka mid ahaa in ay ka caawin doonto waxay u baahan yihiin, hadday noqoto xagga waxbarashada iyo hadday noqoto baahiyaha kaleba. Markaa ka wasaarad ahaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu ku ballan qaadnay in aanu bixin doonno oo bari doonno dadka aragga ka naafoobay ama qaarkood ay ka naafoobeen xagga dhegaha, inaanu Qur-aanka Kariimka barno iyo shareecada Islaamka. Markaa waxaa baaqayagii ka soo jawaabay oo ugu soo horreeyey noo keenay masaaxiiftii qayb ka mid a jamciyadda magaceeda la yihahdo Jamciyadda Tacaawun Alkhayriya, oo 30 musxaf saaka nagu wareejisay. Waxaan uga mahadnaqaynaa jamciyadda khayriga ah in Ilaahay subxana wa tacaala uu ka abaal mariyo dadka mas-uuliyiinta ka ah. Annaguna aad iyo aad baanu baaqayagii aanu jeedinay, dad kaloo fara badanna oo ka soo jawaabeen, waanay soo socdaan masaaxiifinta ka badan. Waxaanan rajaynayaa in ay si wanaagsan wax uga baran doonaan dadka waxa weye hanka sare leh ee aragga ka naafoobay. Waanuna u bilaabi doonaa, tababarayaashiina waanu haynaa ku tababarayay Qur'aanka Kariimka barashadeeda. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen aan isku keen khayro oo Ilaahay dembi dhaaf uu inagu siiyo camalkan wanaagsan ee iimaaniga ah. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.